بسم الله الرحمن الرحيم.
Haddaba mid mid baynu soo qaadana, mid mid baynu soo qaadana. Ka ugu horeeyaynu soo qaadano epidermis. Epidermisku waa kuwa ku tilmaamay. Epidermisku waa lakabka greenka ama cagaaran ee saa ugu wareegsan qaab dhismeedka gudaha ee jiridda. Waayo shaqadiisu marka haddaba shaqooyinkiisa maxaa kamid ah? Functions, shaqooyinka ay qabato epidermisku, shaqooyinka ay qabtaan waa maxay? Prevent, waxay ka hortagaan excess loss of water, in biyo fara badan oo xad dhaafa yani uu geedku lumiyo. Geedkii haddii uu biyo fara badan yani biyo fara badan inuu lumiyo ama geedkii biyo fara badan ay ka lumaan oo uu waayo, cidda ka hortagaysa ama waxa weye shaqada qabanaysa inay ka hortagto oo yani ay yarayso in biyihii faraha badnaayo lumi lahaa geedka ka lumi lahaa, waxa weye waa epidermiska. Shaqada labaad inoo qabanayaan, prevent, waxay ka hortagaan entry of pathogen, inay xanuun dhaliyaasha waa maxay ay soo galaan jiridda gudaheedii, inay soo galaan. Cidda ka hortaagan ee ka ilaalinaysa ama xayndaabka u ah ee deyrka u ah ee ka ilaalinaysa waayo waa epidermiska. Shaqada saddexaad, protect, waxay ilaaliyaan the inner delicate tissues, nudaha gudaha ee jilicsan. Inner waa gudihii, delicatena waa jilicsan, tissuesna waa nudihii. Markaa nudaha gudaha, nudahan gudaha ee jilicsan ee stemtu ay waxa weye ay ka kooban tahay ama jiriddu ay ka kooban tahay, cidda ilaalinaysa ee waxa weeye gaadhka ka haysaa waxa weeye waa waxa weye epidermiska. Epidermiska maxay ka ilaalinayaan markaa? From mechanical damage, dhaawaca mechanicalka ee yani dibadda kaga imanay, dibadda kaga imaan ee dhaawaca kasoo gaadhaya dibadda ay ka ilaalinaysaa. Markaa qaybta labaad ay ka kooban tahay internal structure of the stem waa maxay? Waa cortex. Cortexku waa maxay? Waa lakabka idiin muuqda, soo ma arkaysid? Cortexku waa intan, lakabka intan weeyeen, intaa idiin muuqata ayaa la cortex. Haddaba shaqadu qabtaa isagu waa maxay? Waa maxay? Is the tissue. Horta waa maxay isagu laftiisu? Cortexku waa maxay? Is the tissue, waa nud between, udhexeeya vascular tissueska, vascular tissueska oo laisku yidhaahdo xylem iyo phloem u qaybsamaa. Markaa xylemka iyo phloemka and epidermis, iyo epidermiska ayuu udhexeeya isagu. Bal sawirka si fiican ugu fiirso, sawirka si fiican ugu fiirso. Sawirka imika tusaalaan kama si fiican u muuqanayeen. Haddaynu fiirsano, cortexku waa kan, marka epidermiskana waa kuwan. Epidermiska maadaamay kuwaasaa ugu wareegsanaya, saa u wareegsan ay yihiin, vascular tissueskuna waa kuwan. Vascular tissuesku waa qeybta bluega iyo qeybta casaanka iskugu jira. Marka waa xylemka iyo phloemka bay ka koobayin. Intaa udhexeeya, layerkaa udhexeeya ayaa la idhaha maxay? Cortex la idhaha. Shaqadiisu waa maxay? Shaqadiisu waxa weeye store starch. Shaqada kale markaa inoo qabanaya waxa weeye store starch. Wuxuu kaydiyaa maxay? Cuntada ayuu kaydiyaa. Marka meesha cuntada u kaydisa jiridda waa maxay? Waa cortexka. Qaybta saddexaad ama uu ka kooban tahay internal structure of the stem ama qayb dhismeedka gudeed ee waxa weeye jiriddu waa cambiumka. Cambiumku waa aniga hore u tilmaamayo, isagu waa lakabka udhexeeya, is the layer, waa lakabka between, udhexeeya xylem and phloem, xylemka iyo phloemka. Xylemka iyo phloemka waa nagaa tilmaamnayo, waa labada lakab ee qeybna bluega tahay, qeybna casaanka tahay. Marka labadaa lakab, layerka ama lakabkaa dhex maraya, eegada fiirso, layerka yar cadee dhex maraya labadooda udhexeeya ayaa maxay leedhahdaa? Cambium. Shaqadiisu waa maxay? Responsible for, wuxuu ka mas-uul yahay the secondary growth, koriinka waxa weeye weyn of the plant, ee geedka. Macnuhu geedku koriin weyn sameeyo oo yani 10 sano, 20 sano, 30 sano intii uu kori lahaa, yani geedku koriinkii weynaa uu sameyn lahaa, inuu geedku sameeyo koriin oo uu geedku koro, cidda ka mas-uulka ah ee waxa weye qabanaysa shaqadaas waa maxay? Waa cambiumka. Cambiumkuna waa maxay? Waa layerka ama lakabka udhexeeya maxay? Xylemka iyo maxay? Iyo phloemka, lakabka udhexeeya loo yaqaan. Waayahay, vascular tissues. Vascular tissues wax kalaba maaha, waa xylemka iyo phloemka imka adduun sheegnay, labadii lakab ee kala duwanaa ee qeybna gudaha ku jirtay, qeybna dibadda ku jirtay. Marka qeybta dibadda iyo qeybta gudaha waxaa la kala dhahdaa in eegno. Waayo qeybta gudaha, qeybta dibadda waxaa la idhahdaa maxay? Qeybta gudaha waxaa la idhahdaa maxay? Xylem tissue is the internal part. Haddaba xylem tissue is the internal part, waa qeybta maxay? Gudaha. Internal waa gudihii. Shaqada haddaba qeybta guduhu ama xylemka uu qabtaa waa maxay?
Carry, wuxuu qaadaa, water, biyaha, and mineral, iyo macdanta ayuu kasoo qaadaa. Xaguu haddaba kasoo qaadaa macdanta iyo biyaha? Xaguu kasoo qaadaa? From the roots, xididadu kasoo qaadaa. Xagee buu geeyaaba isweydiinaysaa? To the leaves, caleemaha. Intuu caleemaha kasoo qaado biyaha iyo macdanta ku jirta caleemaha, xididada ku jirta ee xididada ku kaydsan, intuu kasoo qaado ayaa wuxuu gaadhsiinaya maxay? Caleemihii buu gaadhsiinaya, leaves, caleemihii. Waa xylemka shaqadiisa. Phloemka shaqadiisuna horta phloemka waa maxay? Is the external part, waa qeybta maxay? Dibadda. Haddaba phloemku, phloem tissue, phloem tissuegu is the external part, waa qeybta maxay? Dibadda, qeybta dibadda ee maxay ay ka kooban tahay qeyb dhismeedka gudaha ee maxay? Jiridda gudaheeda, qeybta gudaha haddana waxa weye dibadda ka maanaa jiridda gudaheeda marka laga hadlayo, gudaheeda wuxuu qaybsamaya qeyb dibadda iyo qeyb gudaha. Marka qeybta dibadda, external part, qeybta dibadda ayaa la dhahaa maxay? Phloem. Iyaduna shaqadeedu maxay tahay? Transport, waxay qaadaa, food, cuntada. Xagee kasoo qaadaa? From the leaves, caleemahay kasoo qaada. Xagee geersaa? To the all parts of the plant, dhammaan qaybaha kale maxay? Geedka ayay gaadhsiisaa. Qaybaha kale geedka inay waxa weeye ay cuntadu gaadho oo laga soo qaado caleemaha, inta cuntada laga soo qaado qaybaha kale waxa weeye geedka la gaadhsiiyo, cidda ka mas-uulka ah waa maxay? Waa phloem tissue, phloem tissue, phloem tissue. Waay, qaybta afraad, waay, qaybta afraad ay ka kooban tahay internal structure of the stem, amaba qaab dhismeedka gudaha ee jiridu ay ka kooban tahay, waa pith weeyaan. Pith ama dhuuxa waxa la yidhahdo dhuuxa. Waay, qaybta afraad, waay, qaybta afraad ay ka kooban tahay internal structure of the stem, amaba qaab dhismeedka gudaha ee jiridu ay ka kooban tahay, waa pith weeyaan. Pith ama dhuuxa waxa la yidhahdo dhuuxa. Waay, is the central tissue, waa nuda maxay? Bartanka, of the stem, jirida. Haddaba qaybta bartanka wadigaa imika sawirkan baa tusaalaan si yar fiican u fiiqana u muuqanaya balan u fiirso. Qaybtaa bartanka soo ma arkasid ee bannaan, halkaa bannaantay ayaa la dhahaa maxay? Pith baa la dhahaa. Qaybtaasaa la dhahaa pith. Shaqadiisu waa maxay haddaba? Waayahay, help and support, help wuxuu caawiya, and support, oo uu taageera, the stem, jiridda. Shaqadiisu pithku waxa weeye isagu waa maxay? Inuu jiridda ama jiridda taageero ama waa maxay? Oo uu caawiyo jiridda, uu caawiyo oo uu taageero. Shaqadiisu waa taas. Marka vascular tissueskana labaynu qaybinay, xylem iyo maxay? Phloem. Xylemka shaqadiisu waa maxay? Inuu waxa weeye kasoo qaado biyaha iyo macdanta, uu kasoo qaado rootska, xididada, oo uu geeye maxay? Caleemaha. Phloemka shaqadiisu waa maxay? Inuu kasoo qaado cuntada maxay? Leaves, caleemaha, oo uu gaadhsiiyo qaybaha kale ee maxay? Dhammaan qaybaha kale maxay? Geedka. Pithkuna waa maxay? Waa qaybta maxay? Bartanka amaba qaybta bartanka ee maxay? Jiridda. Shaqadeeduna waa inay caawiso jiridda ama waxa weeye ay waxa weeye taageerto. Waayo, barhka u kaale waa qaybta labaad. Barhku waxa weye is the region, waa goobta ama waa qeybta, of the plant, geed kamid a, where leaves, halkaasoo caleemaha, flowers, iyo ubaxyadu, grow, ay ka koraan. Barta ay caleemaha iyo waxa weye flowerska iyo ubaxyadu ay ka baxaan, ay ka koraan, ayaa loo yaqaanaa maxay? Ayaa bud la idhahdaa. Haddaba there are, waxaa jira, two types, laba qaybood, of buds, oo budsku u qaybsamaan: lateral bud oo ma loo yaqaano maxay? Axillary bud. Haddaba lateral budku waa maxay? Waa where, halka, leaves, caleemuhu, grow, ay ka baxaan, lateral bud. Waayo, terminal budkuna, terminal bud waa qaybta labaad oo ka kooban tahay maxay? Budsku ay ka kooban yihiin. Terminal bud orama apical bud bay qaybta labaadna. Is the growing point, waa meesha koriinka, at the point, waa macnaa waa qaybta koriinka, at the top, ku taala maxay? Xagga sare, of the stem, jirida xaggeeda ugu sarreysa qaybta ku taala ee koriinka ayaa loo yaqaanaa maxay? Terminal ama maxay? Apical bud. Qaybta waa maxay? Meesha caleentu ay ka baxdana waxa weeye caleemuhu ka baxaana waa maxay? Waxaa la dhahaa maxay? Lateral bud ama maxay? Axillary bud. Bal imanka u fiirsa sawirkan. Terminal budku waa maxay? Waa qaybta, waa cirifka xagga ugu sarreysa, dacalka yar ugu sarreeya ee la dhahaa maxay? Terminal bud ay jiridu ka koobantahay. Lateral budkuna waa maxay? Waa bartaa ay waxa weeye waa maxay? Ay waxa weeye caleemuhu ay ka koraan. Bartaa imika halkaa caleentu ka kortay, ka bilaabantay, waxaa la odhanaya maxay? Lateral. Markaa sawirka uga si fiican kuugu muuqda waxay ku kala duwan yihiin. Waaya, qaybta saddexaad waa node oo uu ka kooban yahay shoot systemku, node weeyaan. The part, qaybta, of the stem, jirida ka mid a, or branch, ama laanta ka mid a, From which the leaf, taasoo waxa weeye caleentu, arise, ay kasoo baxdo, is called, ayaa loo yaqaanaa maxay? Node. Nodeku waa maxay? Waa meeshay caleenta kasoo baxdo. Bal fiirsa, waa ka sawirkii. Bartaayar caleenta ku taalo, soo ma arkaysid? Halkay caleenta ku taalo maxaa la idhahaa? Node baa la idhaha. Bartaasaa la odhanayaa nodeka. Haddaba nodeka waxaa jira iminka tusaalaha labada laanta waxaa ku yaala laba caleemood. Halkaana caleen baa ku taala, halkaana caleen. Labada caleemood inta udhaxaysa ayaa waxaa la idhahaa internode. Internodku haddaba waxa weeye is the region, waa goobta, between, udhaxaysa, two nodes, labada node. Ama waa maxay? Waa meesha maxay? Region waa meesha maxay? Between, udhaxaysa, two nodes, labada node. Nodeka ay caleentaas ku taalo iyo nodeka ay caleentaas ku taalo, bartaa labadaa meelood ee labada caleemood ku kala yaalaan intaa udhaxaysa ayaa maxaa la odhanaya? Internode baa la odhanaya. Waayo, axilku isagu waa maxay? Axilku waxa weye the angle, waa xagasha, formed, ay sameeyaan, by the leaf, caleenta, and internode, iyo internodeka, is called, ayaa loo yaqaanaa maxay? Axil la odhanaya, axil la odhanaya. Barta halkaa caleenta cagada, caleenta, leaf, caleenta, iyo maxay? Internodeka oo ah maxay? Meesha udhaxaysa maxay? Labada node meesha udhaxaysa, angleka ay sameynayaan ama xagasha ay sameynayaan ayaa maxaa la odhanayaa? Axil baa la odhanaya, axil baa la odhanaya. Way qaybtii nagu xigta D waa leaf, caleenta. Caleenta is an organ, waa xubinta, of plant, geed kamida, that manufacture, taasoo samaysa maxay? Food, cuntada u samaysa geedka. Cuntada meesha geedka loogu sameeyo waa halkii? Waa caleenta. Haddaba functions, shaqooyinka, of the leaf, caleenta, maxaa kamid a? Photosynthesis takes place, photosynthesis meesha ay ka dhacaanba waa caleenta weeyaan. Transpiration, transpirationka waa maxay? Biyo lumintii, biyo lumintiina biyihii la lumiyo meeshay ka dhacaya waa halkii? Waa leaves, waa caleemo, waa leaves, waa maxay? Caleemaha ama caleenta weeyaan. Gaseous exchange, neef isweydaarsiga ama in neefihii la isweydaarsado, oxygentiina waxa weye ay soo dayso, waxa weye caleemihii ay soo daayaan oo dhirtii ay soo dayso, carbon dioxide-kiina ay qaadato, oo waxa weye carbon dioxide-ki ay qaadato caleentu, waa maxay? Taasaa loo yaqaanaa maxay? Gaseous exchange. Taasaa meeshay ka dhacaan. Markaa warkaas marka waa maxay? Qaybta meesha cuntada geedka loogu sameeya waa halkee? Waa leaf, waa caleenta. Shaqaday qabtaan wax kamid a take waxa ka dhaca maxay? Photosynthesis meesha ka dhacaan, biyo lumintii meesha ka dhacda, muxuu ahaye, neef isweydaarsiga amaba gaseous exchangeski, neefihii la isweydaarsado meesha ka dhacdana waa halkee? Waa leaf, waa caleenta. Saddexdaa shaqeey noo qabataa.